بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii siiradii khulafaa raashidiinta aan kaga hadlaynay. Waxaan caawa bilaabaynaa insha Allahu tacaala khaliifihii labaad oo ka mid ahaa khulafaa lmuslimiin, amiir lmuminiin Cumar bn Khataab radia Allahu tacaala canhu ardaa. Waxayna inoo joogtay Abubakar radia Allahu canhu oo ku sameeyey, maxaa la dhihi jiray, istikhlaaf. Yani intuusan Abubakar dhimanin ayuu dadka muslimiinta ah kula dardaarmay Cumar ha idiin noqdo, yani muxuu ahaay, madax. Iyaguna waa aqbaleen. Dabcan iyagaa yidhi noo door adigu ruux, kadibna Cumar buu u dooray isagoo la tashina geliyey, iyagina waa aqbaleen. Sidaasaa marka muxuu aha lagu doortay Cumar radia Allahu canhu wa ardaah. Haddii halkaa marka aan ka bilowno, yuu yahay Cumar? Ninkan Abubakar radia Allahu canhu ardaah uu dadka muslimiinta ah u soo caleema saaray, intii waxgaradka ahayd ay joogtayna ay ku qanceen, yuu yahay? Waa cashkaan rabno insha Allahu tacala inaan baranno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa runtii midda kale isweydiin u baahan, halkaasaan kasii wadaynaa oo Cumar oo la doortay iyo siduu wuxu maamulay miyaan kasii wadaynaa, mise dib baan ugu noqonaynaa taariikh nololeedkiisa? Kulley hadda saasaa la sameeyaa. Kolkii qof la doorto madaxa, waxaa laga soo bilaabaa xaggan uu ahaan jiray, xaggaasuu ahaan jiray, xaggaasuu ahaan jiray. Tanna kama duwana runtii, sidaasay ku habboon tahay ayaan is leeyahay. Waxaynu markaa ictimaadi doonnaa mar kale sidii aan darsigii Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu ardahu aan sheegay, kutubta uu leeyahay Sheekh Cali ibn Maxamed ibn Maxamed Asalaabi xafidahu Llahu tacaala. Kitaab uu ka qoray Cumar radi Allahu canhu ardah siiradiisa, wuxuuna u bixiyey Faslu lkhitaab fi siirati ibni lkhataab. Magacyo kalena hadda waan ku arkaa meelahay ku qoran tahay Faslu lkhitaab fi siirati ibni lkhataab, hadalka oo la kala dhigdhigo siiradii ina Khataab, Cumar radi Allahu canhu ardaah, ama fi siirati Cumar ibn Lkhataab. Kitaabkaasaan ictimaadi doonaa sida haalibka ah. Marmar waa laga yaabaa kutubta kale inaan hadal iyo wax ka soo qaadno. Haddaan marka kitaabka ictimaadayno, uma baahnin inaan sheegno nusuusta iyo yani qodobadaan ka hadli doono, inaan sheegno masaadirtooda uma baahnin, maxaa yeelay kitaabka aan isticmaalayno waa la yaqaanaa, waana ku qorantay masaladan. Sheekhuna Ilahay khayra siiyee aad buu ugu dadaalay kutubtiisa wax sax inuu ku qoro, oo nusuusta uu keenayo waa nusuus sugan sideeda haalibka ah. Cumar marka radi Allahu canhu ardaa haddaan bilowno, magaciisu waa Cumar ibn Alkhadaab ibn Nawfal ibn Cabdilcuza ibn Rayaax ibn Cabdillahi ibn Qurdin ibn Razaax ibn Cadiy ibn Kacab. Haddaan soo gaabinno saddexda magac baa inta badan la xafidaaye, isagu waa Cumar, aabihiina waa Alkhadaab, awowgiina waxaa la dhihi jiray Nawfal ibn Cabdilcuza. Marka Cumar awowgii waa Nawfal. Sida aad dareemayso, isaga iyo Rasuulku sala Allahu alay wasalam ma kala foga nasab ahaan, maxaa yeelay waxay isugu imaanayaan meesha la yidhaahdo Kacab bnu Lu'ay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam Maxamed bn Cabdillaah bn Cabdilmutalib bn Haashim bn Cabdimanaaf bn Qusay bn Kilaab bn Mura ibn Kacab bn Lu'ay, soo maa? Isagana saan sheegnay Cumar bn Khadaab ibn Nawfal ibn Cabdilcuza ibn Rayaax ibn muxuu aha Cabdillahi ibn Qurtin ibn Razaax ibn Cadiy ibn Kacab. Taqriiban ilaa lix awow ayay soo kala tirsanayaan. Waa nin Quraysheed. Marka sida maxaan ku dhaha abtirkiisa iyo nasabkiisa aad ka arkaysaan, awowga lixaad mise toddobaad bay Nabiga isugu imaanayaan sala Allahu calayhi wasalam. Abubakarna siyaalahaas oo kale ayuu ahaa. Xagga nasabkiisa marka waynu ogaanay, waa nin Qurayshi ah oo caynkaas wey. Xagga hooyada, hooyadii waxaa la dhihi jiray Xantama binti Haashim ibn Almugiira. Xantama binti Haashim ibn Almugiira. Sida loo badan yahay waxay ilmo adeer yihiin Abujahl. Yacni Cumar hooyadii iyo Abujahl waa laba ilmo adeera.
Culimada qaar baa waxay dhahaan waa walaalo, oo marka Abujahal waa Cumar abtigii run ah, saa dad baa yidhaahdaan, laakiin kana ka xoog badan inay hooyadii iyo isagu ilma weliba abtigii, laakiin waa ilmo adeer isagii hooyadii. Qoyskaas iyadoo dhan waa Qurayshiyad, laakiin iyadoo Bani Makhzuum, halka isagu uu yahay bin Cadiy ibni Kacab, Abubakarna uu ahaa Binu Taym, sidii aan maxaan ku dhaha mataqaanaa soo marnay. Intaas waa dadkii dhalay ninkan iyo muxuu ahaayey sida uu yani muxuu magacyadooda ay yihiin. Kunya ayaa Carabtu la bixi jirtay, kunyadiisu waa Abu Xafs. Abu Xafs oo sidaas ah. Waxaa jirta gabadhu dhalay oo aad u jeclaa, Xafsa la dhihi jiray, Umulmuminiin Xafsata. Dadka marka qaar baa u maleeya Abu Xafsa la sheegaya inay macnaheedu tahay Xafsa aabaheed, laakiin sidaa ma aha. Maxaa yeelay marka waxaa la yidhaha Abu Xafsata aa la dhihi lahaa, laakiin Abu Xafsa oo kunya ah oo noocaasa libaaxa la dhahaa. Haddii nin yacni Caraba uu ku dhaho geeli maxaa dilay, uu ku dhaho maxaan ku dhahaa mata akalaha Abu Xafs, macnaheedu waxaa geel libaax baa cunay waay. Marka Cumar radi Allahu canhu ardaa, maadaama nin libaaxa uu ahaa, ayaa kunyadii libaaxa la siiyey Abu Xafs. Marka waxaa weeyaan libaaxay ayaa u dhigantaa iyadoo saa isu wadata. Qaabkaasay marka ku imaanaysaa, ma aha Abu Xafsata oo marka Xafsa aabaheeda marka noocaa ma aha. Laqabkiisu waa Alfaaruuq ugu caansan. Waan arki doonaa insha Allahu tacala siduu ugu baxay magaca Alfaaruuqa. Islaamka ayaa la yimid, waqtiga islaamka ayaa la bixiyey, siduu ku baxayna insha Allahu tacala waan arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Cumar radi Allahu canhu ardaa, culamada taariikhdu waxay leeyihin wuxuu dhashay 13 sano kadib caamul fiil, yani sanadka xaadithada ama dhacdadaas, yani maroodigu Kacbada weeraray, yani fiilka la yidhaahdo, Carabtu aad bay wax u taariikhaysan jirtay. Dadkii marka waagaa dhashay oo dhan caamulfiil buu dhashay, intaasana ka hor buu dhashay, intaasana kadib buu saasay ahaan jirtay. Marka Cumar wuxuu dhashay caamulfiil 13 sano ka bacdi. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waa maxay? Inuu caamulfiil 13 sano kadib dhashay macnaheedu waxaa weeye inuu nabiga ka yar yahay 13 sano. Maxaa yeelay nabigu sal caamulfiil buu dhashay naftiisa, soo mahayn? Halka Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaahna uu ka yar yahay 11 sano ka yar yahay. Marka yani waa da' yar yahay Cumar markii loo fiiriyo nabiga sala Allahu alay slam iyo Abubakarba waa ka da' yar yahay. Arrinta labaadee yani Cumar runtii uu kaga duwan yahay labadiisaas saaxiib waxaa weeye Cumar baadiyu ku dhashay, reer geeley ah oo reer baadiye ah ayuu ka dhashay. Markuu uun yani muxuu ahaayey dee ilmaha baadiyaha dhaqsaa la adeegsadaaye, marka uu noqday nin maxaan ku dhaha soo adeegi karana, wuxuu la kulmay ama uu yani maxaa madaxa qabtay nolol aad u qallafsan oo kasokow inay baadiye tahay, mar labaadna inay geelley tahay. Odayga dhalay oo la dhihi jiray muxuu ahaa Alkhadaab binu Nawfal, nin reer baadiyaha intuu qallafsan yahay oo macangag yahay buu ahaa. Wuu kadeedi jiray marka canuga yarka. Isaga Cumaraa ka sheekeyn jiray, isagoo weyn buu aad u gacan jiray dhibkii ka qabsaday la noolaanshihii aabbihii iyo yaraantiisii. Ya noloshaa marka baadiyaha ee kakan odayga macangaga ah, yani oo dictatoriga uu mas-uulka ka yahay, ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaaye buu ku hana qaaday oo dee duruufteeda iyo baahideeda iyo hawsheeda iska leh, sida maxaan ku idhaahdaa ee la qiyaasi karayo. Geelu raaci jiray radia Allahu canhu ardaa, caanaha ka lisi jiray, soo xarayn jiray isagoo aad iyo aad u da'yar. Laakiin markuu 10 wax yar un dhaafay, sida dabiiciga Soomaalidu reer baadiya ahayd aad bay u garanaysaaye, mu uu u adkaysan waayey nolosha noocaas ahayd. Wax yar oo tusaalahan isagaa inoo sheegi doonaa, aan ka soo qaadanayna hadalkiisa. Wuu ka dhuntay marka aabihii, wuxuuna u cararay ama u dhuntay magaaladu galay Maka. Magaalada marka markuu galay wuxuu ku hirinayay habaryarihii oo qoyska Banu Makhzuum sidaan sheegaynay dadkii magaalada ganacsataa ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhaahdaa habaryarahay baan ugu tegey meeshaas, iyaga qudhoodu waa nolol iska muxuu ahaa bidaa'i ah. Markuu u tegey marka haddii uu martigedyadii habeenadii u horreeyey ay dhammaatay, dee waxay noqotay muxuu ahaayey inuu hawl qabto. Hawshaa marka qaban jiray waxay ahayd buu yidhi inaan adhi u raaco habaryarahay, riye oon buuraha Maka aan adhigaa iyo riyaha soo daajiyo, badiilka la isiinayana uu yahay markaan soo xareeyo in la isiiyo sacab mugi oo timir ah ama sacab mugi oo zabiib ah ayaan marka caawa ku cashayn oon cunayaa. Intaasaana wuxuu adhiga ku raacaa oon yani habaryarihii buu la joogaa, adhiga u raacaa, laakiin nacfiga uu helayo marduudka ah inuu ka shaqaaloobay maaha saas wey. Sidaasuu muddo iyadana maxaan ku dhahaa ku joogay oo magaalada ku bartay oo caynkaa ahaa.
Ilaa markii dambe oo uga dallacay inuu yidhaahdo, muxuu ahaaye, maadaama kullay ari raaco, dadka aryaha in loo raaca rabo keena iyagaana ariga markuu u raaco, wuxuu yidhi waxaan ka qaadan jiray oo la isiin jiray ama sacabkii mugkii timirta ahaa ama waxoogaa qadaadiica oo markii laisu geegeeye laga yaabo maalinka dambe hal sambuusiyo inay meelaha kaaga goyso ayuu marka ariga sidaa u raaci jiray, radia Allahu tacala canhu ardaa. Nolol marka adag oo runtii maxaan ku dhahaa aan meel qabow lahayn ayuu Cumar ku soo koray, laakiin nolol raaxa iyo taraf iyo magaalo iyo yani hawshaas iyada ah ma uusan ku soo korin. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa Cumar isaga oo xaj yani dad la socdo xajinaya, amiirulmu'miniin ah, ayaa tog la soo maray. Toga magaciisa waxaa dhihi jiray Dajnaan. Markaasaa wuxuu yidhi deedna, war toga soo Dajnaan ma aha, haabaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allahu alcaliyu, laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alcaliy almucطi maa shaaa man shaaa, kuntu arcaa ibla alkhataabi bihada alwaadi fi madracati suufin wa kaana fadan yutcibunii idaa camiltu wayadribunii idaa qasartu, waqad amsaytu walaysa baynii wa bayna Allahi axadun. Uma tamahala. Yani marar badan buu sheegi jiray Cumar radi Allahu canhu ardaa duu siirada ka buuxdaa. Wuxuu leeyahay Ilaah wax yani xaq lagu caabudo waa Alla uun, Allaha weynee sarreeya ee qofkuu rabo siiya waxa uu doonayo inuu siiyo. Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray mid geela raaca, toggaana geela ku raaci jiray, uu geelu Khadaab leeyahay, waa aabihii, anigoo mara ay ii tahay qeyd suuf ka samaysan, mara qaydahoo yani hal mara ah oo dee kolay reebaadiya aad garanaysaan, ayaa wuxuu yidhi mara ii ahayd oo geela sidaa u raaci jiray. Oday marka wuxuu ahaa, uu yidhi, oday qallafsan, yutcibunii idaa camiltu, haddaan shaqo qabanayo waa i daalinayaa, yani maalinka uu yar yahay iyo wuu daalay iyo waxaa ma jirto. Wayadribuni idaa qasartu, shaqadan culusa uu ii diray haddaan ka suka dhigo oo aan wax ka halleeyana waxaa weeyaan waa igaraacaya. Mar kale wuxuu yidhaahdaa geelaan raaci waa inaan isagoo idin soo xareeyo waqtiga loo baahna in la soo xareeyo, marka aan soo xareeyana waa inaan liso oo maxaan ku dhahaa mataqaanaa caanaha ka liso. Haddaan ama geeliis wax ka soo lumiyo ama markuu soo xaroodo caano laga waayana, caawa wuxuu dhihi jiray anigaa laygu cashaynaya oo la tumayaa, yani lay garaacaya. Odaygaa marka runtii saas uga caban jiray. Markuu intaa sheegay oo uu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacala nolosha uu soo mariyey laakiin ka soo gudbiyey, ayuu abyaadan akhriyey: laa shay'a fima taraa tabqa bashaashatuhu, yabqa alilaahu wayuuda almaalu waalwaladu, lam tugni can hurmuzin yowman khazaa'inuhu, waalkhulda qad xaawalat caadun fama khuliduu, walaa Sulaymaana id tajri riyaaxu lahu, waalinsu waaljinnu fima baynaha taridu, ayna almuluuku alatii kanat nawaafiluha min kulli awbin ilayha raakibun yafidu, xawdan hunaalika mawruudan bila kadibin, laa budda min wirdihi yowman kama waraduu. Nin yani hore baa gabaygan iska lahaa ayuu maxaan ku dhahaa marka isku yani muxuu ahaayey waaniyey suugaanta. Yani Cumar aad buu jeclaa saan arki doono iyo gabayada ayuu maxaan ku idhaahdaa ku halqabsan jiray. Marka gabaygaana haddii lasoo khulaasay macnihiisu waxaa weeye uun yani adduunyadu inay tahay un meel iska temporary oo maalinba yani geliba la leeyahay, maalin aad iska rafaadsan tahay, maalin aad cirkaa marayso adigu wax walba u talinaysid, maalin aad boqor tahay, maalin boqor lagu yahay, laakiin meesha gabagabadu ay tahay waxaa weeyaan waa wax alla wixii aad damacdan inaad ka dhaqaaqdo godna lagu dambeeyo. Marka dowlado iyo boqorro wax dhisay oo isku dubriray aaway? Waa laga jiiday, soo saas maaha? Halkaasaa marka wuxuu leeyahay xawdan hunaalika mawruudan bilaa kadibin, waxaa weeyaan dar lagu aroorayo, laabudda min wirdihi yowman kamaa waradu, intii hore say ugu aroortay baa ku arooray, qabrigaa baa adiga lagu geyn doonaa. Marka laba nololood oo runtii aan la isbarbar dhigi karin ayay ahayd. Cumar markuu geela toga ku raaci jiray isagoo hal qeyd wata, qaraaca lagu sugayo, iyo maanta oo maxaan ku dhahdaa mataqaanaa isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala aan loo dhexaynin, axad amar ku leh dhulkuurkiisa uusa saaray. Ya nolosha marka haddaad xaalad marayso, yacni muxuu ahaaye, ha ku tashan. Hadday dee liidatana Ilaahay waa kaa bixinaya. Dee haddaad laban tahayna isla kala tegin. Maxaa dad badan baa hortaa ladnaa iyagoo kudhoodii maxaan ku dhahaa si kale baa isu bedeshay. Taa mid bay ahayd. Mar kale Cumar radi Allahu canhu arda isagoo marka amiirulmu'miniin ah ayuu khudbe akhriyey maalin. Markuu khudbadii akhriyey ayuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, ya masaajidku la buuxo oo amiirulmu'miniin khudbaynayo oo maxaad malaynaysaa? Wuxuu yidhi qad kuntu qad yani muxuu ahaa laqad kuntu arcaa gunaymaatin likhaalaatin li min bani makhzuumin calaa qabdatin min tamrin aw qabdatin min zabiib faadallu yowmi wa ayu yowm. Khudbadiina waa dhameeyey Cumar radi Allahu canhu. Ya waxaa dhici jirtay dadow inaan riyo ama xogaa ariga u raaco habaryarahayo reer Bani Makhzuum ahaa togaga Maka, Aniga oo bedelkaan qaadanaya uu yahay sac muggi oo timir ama sac muggi oo zabiiba, intaa waxay dhaafsiisan markaa uuna jirin. Arrintaasaa jiri jirtay. Khudbadiina waa dhameeyey. Ahay Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu canhu ardaa, 10-ka jannada lagu sheegay ka mid oo khayr badan uu ahaa, ayaa markii khudbada salaada la tukaday baa wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, dadka raciyada ah iyo shacabka hortiisa inaad naftaada sidaa u dullayso, ma waxbaa hagaajinaysa mise waxbaad hallaynaysaa? Yani ku canaantay. Markaasaa wuxuu yidhi: wayxaka ya bna Cawf, war la'aan baa ku haysa buu yidhi. Haye, haddaa wuxuu anoo khudbada u soo socda umaa naftaada ii sheekaysay kulaha anta amiiru lmu'miniin, man daa afdalu minka. Naftayda waxay ku tiri yidhi adaaba waxaan mu'miniinta amiirka ammaanta, cidda kaa sarraysa kaa fadli badan maanta waa tuma? Markaasaa wuxuu waxaan go'aansaday waxay tahay dadka inaan u sheego. Marka naftiisu dagaal kula jira Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa. Cumar marka noloshaas ku soo koray. Waxaa marka runtii maxaan ku idhaahdaa yacni goonnimo ah qofku nolosha uu soo maray, markay dhanaanayd iyo markay macaanayd iyo markay khadhaadhaydba, inuu ka sheekayn karo si furan isagoo dareemaynin maxay cuqdad iyo maxaan ku dhaha mataqaanaaye wax kale midna. Laakiin dadka qaarkood haddaad nolol uu soo maray oo waxoogaa yani gowlgowl lahayd aad yani uga sheekayso ama ka sheekayso, waa diidaya. Ani ma ahay buu ku dhahay, dad kale ku khaldaysaa. Tusaalayaal badanna idinkuna waad haysan, anna waan hayaa, marar badan baa laga sheekeeyey. Nin lagu yidhi muxuu ahaa cumad badan xasaaran jirtay oo baadiyaad ka timidoo yani maxaan ku dhahaa mataqaanaaye qolyo ruumiga ayaa guriga lagu kala qaxay, dagaal ka riday meesha daraaddeed. Waa dhawood, wax fog maaha, aad isku dhaweey. Tayib markaa xidhaa iyo suud oo wax reer baadiya saad u labisantii waa maxay buu ku dhahaa qolyo macallimiina meesha jooga. Arrintaa marka Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa muxuu ka faa'iiday? Yani darsigu waa halkan. Darsiga muhiimadiisu waxa weeye wax ku soo maray yani inaad wax ka faa'iido. Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa wuxuu ka faa'iiday isagoo yar inuu barto alictimaadu cala nafs, inuu naftiisa ku tashado. Baadiyay nolosha ku adkaatay, waa ka haajiray. Magaaluu tegey, way ku adkaatay, waa la tacaalay, waa u shifteeyey, waa waday, waa meel buu iska soo saaray, soo maaha? Marka inuu isku tashado oo naftiisa ictimaado ayuu maxaan ku dhahaa mataqaanaayey yuu la qabsaday, oo uusan maxaan ku dhahaa cidna dulli inuu ka qaato oo uu hoos joogo uusan markaa ka ogolaanin. Arrintaa waxaa runtii ka muhiimsanayd oo kale, intuu ariga raaci jiray ee Maka joogay ayaa wuxuu bartay higaada, farta sida loo qoro iyo sida loo akhriyo. Dadka waagaa Maka wax akhrin kara waxna qori karana waxay ahaayeen farakutiris. Waxay ahayd skill nin kale uu dadka wax weyn dheeryahay. Wayna ahayd dabcan, wayna tahayba xaqiiqatan. Qofku markuu maxaan ku dhaha qori yaqaano waxna akhri yaqaano, waa qof xor ah baa la yidhaahdaa, soo maa? Walidaalika dowladuhu waxay qaateen policy ah dadka yani shacabka ah qof walba oo ka mid ah waa inuu iskuul hoose iyo waxyaas u dhigto si loo baro akhrinta iyo qoridda. Ya waxaan hadda ka hor arkay ama ku safray garoonimada waaweyn ee waddanka, New York JFK airport, maaragtay marka laga soo dego, yacni khalqiga meeshaa socda, kuwa xaggan u socda iyo kuwa xaggan u socda iyo kuwa xaggan u socda, dadku markay socdaan ay yaacayaan indhahay saa u taagayaan. Waxaa la fiirinayaa calaamadaha ku qoran garoonka ee inba dhan u jeedo iyo bahalkan monitorada meesha ku yaalla ayaa saa indhaha loogu taagayaa. Ruux ruux la hadli ma leh. Ruux walba intuu dadka inuu ku dhaco isa ilaalin inta kale halkaasuu ku maqan yahay, saasaa lasu dabamaraya. In noloshu saa u socoto oo airportka saa busy-ga u aanuna nin la hadlin, maxaa sahlaya? Bulshadan meesha maraysa waa bulsho wax akhrin taqaana wey. Walidaalika calaamada yar baa loogu dhejin meesha, calaamadaas uu ku kala socdaa. Laakiin dadaan higaada qorin haddaad dhahdo airportkaan isugu keeni, goormaad u sharxi, adiguna xagga aad, adiguna xagga aad, adiguna imsay ku qaadan lahayd. Ya marka runtii faa'iidada ay leedahay waad garan karaysaan. Waxaa la mida baabuurtan freewayga saaran ee yaacaysa, dadka freewaygan ku socda in badanoo ka mid a maanta ugu horraysa, meel buuna u socdaa, calaamadaha freewayga ku qoran bas u akhrisanaya, sababtoo waa akhri yaqaana. Cumar marka radi Allahu tacala canhu ardaa farta ayuu si fiican u bartay iyo higaada, arrintaasoo noloshiisana wax weyn ka bedeli doonta, dadka kalena muslimka wax badan ka bedeli doonta iyadana. Taasuu bartay. Qodobka saddexaad uu bartay wuxuu ahaa, saan arki doona, Cumar wuxuu ahaa radi Allahu canhu ardaa nin la filay oo dheer, islamarkaana buuxo oo yani maxaa kula isku dhamaystiran buu ahaa. Dee geesinimadiisana muxuu ahaa in ladinka sheekeeya uma baahnidin, waadix waaye. Ya wadaad bay qoran dheheen baa layidhi, bal tafsiir noo akhri. Markaasa wuxuu bismi illaahi waaye, arraxmaani waaye, arraxiimi waaye, alxamdu waaye, lilaahi waaye. Markaasaa waxay dheheen, sheekhu ma laqbaysid hadee har maxaa laga laqbayaa? Waadix waaye, waadix weeye. Marka hadda Cumar radi Allahu canhu ardaa yani nin dhinacna aynan ciilaynin qudraddu oo Ilaahay abuurka uu siiyey, yani dhammaystiran ah, Dhinaca labaadna calool adayg, yani muxuu ahaa, aan loo tilmaamaynin. Dhinaca kalena caaqil ahoo, maxaan ku dhahdaa, aan doqon ahayn. Ilahay kamaalaad fara badan inuu isugu daray buu ahaa. Arrintaa marka waxay sahashay, waxaa jiri jiray suuqyo ay Carabtu sanadkii mar isugu tagto, Cukaada iyo Mijanna iyo Dilmajaasi, waad garanaysaan. Suuqyada markii la tago waxaa lagu soo bandhigi jiray yani waxyaalo badan, gabayga iyo shicirka, legdanka, fardafuulidda, yani muxuu ahaa mataqaana, bootinta, waxna lagu soo bandhigaa. Cumar waa sii istaagay markuu soo hana qaadayba meeshuu sii istaagay. Markaasuu ninkii soo istaaga wuxuu dhahaa: "Caryaa ii soo baxa." Markaasaa waxaa dhahaa: "Fataa Quraysh, yaa u bixi kara wiilkaa reer Quraysh?" Ninkii qaabul ku dhuftaa, ninkii dhaqaabul ku dhuftaa. Markaasaa cumamada huyayo hadhowna alaab la siiyaa. Reer Makana ammaan bay ka dhigaanoo inta qurayga oo dhan bay dhahaan bar sida loo legdamiya waxaas. Ilaa Cumar radi Allahu canhu ardaah faraska inuu heensaysan yahay oo ay saaran tahay bahasha lagu fuuli jiray iyo inuu yani kor qaawan yaho leedafuul yahay isugu mid ay noqotay. Faraskoo qaawan uu guudka kaga boodo ayuu buuraha ka jeexsiinaya, mana ka dhacay, laakiin rag dhexda ku akufaaya. Marka fardafuulidda iyo, maxaan ku dhahdaa, shiishka iyo legdinta ayuu, maxaan ku dhaha, koobka ku qaadaa sanad walba. Marka meeshuu sii istaagaayo nin xidig uu noqday oo, maxaan ku dhahdaa, noocaasa, isagoo ka faa'iidaysanaya hibada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, yani waxyaabaha badan ka koobnayd sidaa aynu tilmaamaynay. Wuxuu noqday marka nin bulshadu qadariso oo, maxaan ku dhahdaa, caynkaas ah. Wuxuu ku darsaday nin xujo aqoona, hadalka intuu si fiican u dhegaysto jawaab ku habboon ka bixin kara ayuu noqday. Wuxuu leeyahy Ibnul-Jawzi raxmatullaahi calayhi, markay wada hadal Qurayshtu dad qolo kale inay la garnaqsadaan u baahdaan, isagoo nin yar ah ayaa Cumar loo diri jiray, la soo garnaqso, wux Cumar noo soo qaada waa qaadanaa la dhihi jiray. Markaasaa wuxuu leeyahay: kaanat sifaaratun ilaa Cumara ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ardaa, wa kaana rajulan fatinan, wuxuu leeyahay nin dhiifoon oo hadalka lagu degi karin, xasiifan oo caqli badan, qawiyan oo xoog badan, shariifan oo yani muxuu ahaa sharaf leh, qawiya alxuja, gartiisuna, maxaan ku dhahay, xujo leedahay ayuu ahaa, wa mufaakhiran biqowmihi, tolkiisana ku faana. Yani dhaqan jaahili wey. Cumar marka waxay la noqotay, wayna ahayd runtii, cid Quraysh ag istaagi karta inayna jirin. Markaasaa, maxaan ku dhaha, wixii qurux badan iyo qiimalana yaa miihaal ah Quraysh, wixii liitana dee ummadaha kale. Markaas halkaasuu marka, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, sidaasuu xaalkiisu ahaa. Sidii ninkii reer baadiyaha ee Soomaaliyeed inuu hadda kor nooga sheekeeyey, gaadhi ay wateen baa dhiyo dhooba la galay, meel buu kaga jabay meesha. Marka wuxuu yihi gaadhigii dad baa dirsadeen malaha magaalada beriga kusoo u doona. Marka wuxuu yihi xoolo reer baadiye ahoo geel daaqahaya ayaana soo maray. Wiil marka kuray oo gaago wato geela la jooga baan u yeernay. Markaale ma fiican tahay? Haa. Markaasaan idhi: "Geel waa qoloma aan caan noolse waxbay rabaan inay dhahaan." Markaasaa waxaan dhahnaa: Geel waa qoloma mise qoloma aad tihiin?" Marka wiilkuna fuliyey, wuxuu yaa kala dil ya annaga wuxuu yidhi tanaa marba inaan fahano war geelu waa qoloma kugu nidhi, ayaa kala dil saasuu yidhaahdaa. Ileen deegaanka wuxuu aan joogno qola karta ku haysata. Wiil marka wuxuu nala yaaban yahay annagoo meesha joogna inaan qolada yihiin weydiinayno wuu la yaaban yahay. Markaas markii dambaan wuxuu nidhi buu yidhi: "Bal yaa kala dil intaad u kaadiso isu kaaga sheeg." Laf hoose oo tolka guud waa la garan lahaa, laakiin laf hoose yidhi laftaasaan nahay. Marka sheeko marka dheer weeye oo yani wiilkaa Soomaaliyeed yani meeshay ka taagan tahay Cumar ka taagan tahay. Haddii la yidhaahdo yaa wax ah, Cumar wuxuu taagan yaa kala dil, macda Quraysh ahayn ayaa, maxaan ku idhaahdaa, wax ah. Halkaasay ka gaadhay waktigaas iyada ahayd. Saasuu Cumar ku barbaaray radi Allahu canhu ardaa. Ninkaasoo marka 27 jir ah, reero samaystay, saan arki doono waktigaas magaalada wax laga weydiiyo, baadiyahana dee ayna xog ku saaganayn, maxaan ku dhaha, ku soo koray ayay risaalada Islaamku timid. Risaalada Islaamku markay timid, nabigu dacwada bilaabay. Markay soo gaadhay arrinta, maxaan ku dhahaa, Islaamka, waxaa runta ayaan darra ahayd inay soo gaadhay iyada oo la tashwiihiyey, la suuro xumeeyey, oo haddee ninkan waa nin dhanna ganacsi ku jira, dhanna suuqyada wareegahaya, inta xun ee nabiga iyo dacwada unbaa hor isaga meeshiisa ugu tagtoo gaadha. Wuu sharaystay marka. Ya waa sida hadda dad badan oon Islaamka waxba ka aqoonin tiifiyada usay u fiirinayeen oo argagixiso iyo waxbay halleeyeen u maqlayeen bay Islaamka dhan maxay ka haystaan? Sawir foolxun, soo maaha? Saasuu ku gaadhay Cumar, isagoo markay sooba gaadhay Islaamkii buu sharaystay. Markaasuu nacay, markaasuu karaahaystay, markaasaa wuxuu u fahmay qoladuu ku dhaadanayay ee Quraysheed khatar ku soo fool leh, haddaan laga qabaninna ummadaha ka hoos marin doonta. Saasuu u akhriyay Cumar radi Allahu canhu ardaa, yani Islaamka iyo risaaladiisa. Dee daban dee yarana way jirtaa, waad garan kartaa nimanka da'da meeshuu maraya. Dadkii marka Islaamka la colloobay, dadka muslimiinta ahana aad u dhibaatayn jiray, markuu jaanis u helo ayuu ahaa.
Isla markaana maxaan ku idhahdaa ku dhaliila odayaasha Quraysheed, idinka ayaan ummadda ahayn oo waxba taraynine, ama annaga maxaan ku dhahaa mataqaana xukunka nagu wareejiya, ama na amro ha u qabtana dhaha. Yani wuxuu sugaya odayaasha inay dhahaan wixii muslima hala gumaado isagoo seeftiisa u qaato. Laakiin maadaama uu meeshu nidaam ay lahayd, odayaasha warkooda muuna ka bood. Odayaasha waad garanaysaan dee, siirada markaad aqrideen wax badan bay xeerinayeenoo dee dad laysku hahayay ahayd oo dowlad yaroo qabiilaad bay ahayd meesha jooga. Arrintaasuu marka maxaan ku idhahdaa fiirin jiray ciddii, laakiin markaas ama dadka addoommada ahaa iyo ciddii markaas uu gacan ku leeyahay ah inuu dabka saaro uma kaadin jirin. Waadna garanaysaan gabadh addoon isagoo si xun u dilahaya inuu Abubakar ka gaday oo uu yidhi: "War waad dilaysaaye, kolley way dhimanay, aan kaa gado, lacag baa kuu dhaantee." Cumar marka radi Allahu tacala canhu ardaah, qaybtaas waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ahayd, Ilaahay baa subxaana wa tacaala asbaabta yani muxuu ahaa mataqaanaaye keena, laakiin dadka haddii la dhihi lahaa reer Maka hadday soo muslimaan yaa u dambayn doona, dadka yaqaana waxay dhihi Cumar, yani meeshuu ka taagnaa islaamka yani. Marka waxaa jirtay gabadh baa waxay tihi: aniga ninkaygii oo dadka markay iyagoo hijroonaya la qabto waa aad baa loo dhibaateyn jiray oo waa la maagi jiray. Marka waxay tihi: aniga ninkaygii oo riti raranayno inaan hijroono dhuumanan rabna, waagii Xabasho loo hijroonaya weeye, ayaa aragnay Cumar meel buu nagaga soo baxay. Markaas waxay tihi ninkaygu u dhuuntay, wuxuuna yidhi hadduu Cumar ku dhaho xageed u socotaan, biyaha soo dhaansanayna ku dheh. Gabadhii marka iska walacsan buu u yimid Cumar, waxay tiri si fiican buu ii salaamay, markuu isalaamayna muxuu ahaa muuna waxba iga hadlayninba. Markaasaa wuxuu yidhi oo malaha inuu Cumar soo muslimi doonaa yaabad yani rajo ka qabtaa gabadh yahay. Markaasaa waxay tihi haa, kulaha ninkii innahu laa yuslimu, waxaa dhihi jiray Camr ibn Rabiica, innahu laa yuslimu xataa yuslima ximaaru lkhataab, dameeraha Khataab baa kasoo war islaami doona, Cumar islaamnimada ka sugaysa. Yani saasay ku fogey in la saadaaliyo Cumar, laakiin asbaabta Ilaahi subxaana wa tacaala markuu keenayo wax walba Alla u sahlaa subxaana wa tacaala. Cumar oo islaamay ayaanu gelaynaa insha Allahu tacaala sectionka labaad. Cumar radi Allahu canhu ardaa asbaabtii yani inuu muslimo waxaa kow ka ah ducadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku deegaanku ku dhashay aad buu u garanayaa meesha waxa jooga. Meel waxay ahayd yacni qofku uu wax badan gooyo hadduu qof wax taraya. Rasuulku marka sala Allahu calayh waali wasalam isagoo bulshada noocaas oo kale ah say saamayn isugu leedahay arkaya ayuu Alla baryey, wuxuuna ku duceeyey: Allahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilayka, biabi Jahl bni Hishaamin ow bicumar bn Khataab. Ya Ilaahayow, islaamka cizee oo cidhiidhiga iyo muxuuha cabsida ka qaad, laba nin midkoodna Ilaah ku xooji. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamaysaa laba nin midkaaga midka xaggooda xag yani xaggaaga laga jecel yahay Ilaah ku xooji. Mid waa ninka la yidhahda Abu Jahl ibnu Hishaam, Camar ibnu Hishaam baa la dhihi jiray, Abu Jahl waagii dambe loo bixiyey, ama Cumar bin Khataab. Nabigu ducadaas ku duceeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ducada nabigu sal meel la'aan ma dhacayso, laakiin waqtigeeday ku imaanaysaa. Isaga Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ardaa inuu yidhi markii iigu horreysay een islaamka qalbigayga yani aan bal si dhugle aan u fiiriyo, habeen baa wuxuu yidhi markaan soo hoyday baan islaantayda isqardoofnayoo khilaafna dhex galay, inaan saacaddaa dagaalamo oo wixiina wuxuu yidhi maanan aad ugu diyaarsanayn. Waxaan go'aansaday marka inaan iskaga baxo guriga oo caawa aanan u soo hoynin. Waan ka tegey buu yidhi, nin aan saaxiibahayn baan inaan la soo sexdo isku dayey, ninkoo maqan baan tegey oo meeshii aan joogin. Kadibna wuxuu yidhi waxaan iska soo aaday Kacbada. Kacbadaan imid, ilan Kacbada waxbay ku cibaadaysan jireen cibaadadoodii baatilka ahayde. Kacbadan wuxuu ku cibaadaystay. Kadibna wuxuu yidhi daaha Kacbada intaan saa wejiga yani u yar huwaday ayaan Kacbada anoo ku tiirsan iska seexday. Anoo wuxuu yidhi meeshii maxaan ku idhahdaa iska jiifa baa habeenkii gelinkiisa dambe waxaa yimid nin muslim ah oo tukanaya. Ninkaa waxay ku badan tahay inuu ahaa Camaar ibn Yaasir radia Allahu canhu. Ninkaasaa yimid, isaga wuxuu yidhi ima arko, laakiin meel aan iga fogeyn buu salaad ku xidhay. Ani marka wuxuu yidhi waa kuwii baasaaba caawa wada tukanaya miyaa, fiirsi baan bilaabay. Ninkii wuxuu yidhi markuu faatixadii wax akhriyey, wuxuu akhriyey suuradda la dhaho Alxaaqa, si qurux badan oo dee Qur-aanku waa macaan yahay, qof yaqaan akhriyaye ayuu akhriyey. Markaasaan wuxuu yidhi niyaddayda dhan baan wuxuu yidhi nin wax garadaan ahay, luqadda si fiican u yaqaana, gabayga yaqaana, warku waa maxay? Wuxuu yidhi waan dhegaystaa, waan dhegaystaa, waan dhegaystaa, laakiin wuxuu yidhi naftaydu waxay iigu sheekaynaysay waa gabay nooc cusub oo hadda soo baxayoo u baahan in yani muxuu raggiisa iyo qawaaciddiisa la raadiyo, laakiin wax kale oon ku sheegay ma haynin. Haddana naftaydu wuxuu inuu gabay ka wen yahay bay si iigu sheegaysay. Anoo wuxuu yidhi naftayda waa gabay yani oon wax kale aan haynin unbuba kulaha ninkii wuxuu soo maray falaa uqsimu bima tubsiruun wamaa laa tubsiruun Innahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqawli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Ya shicirkii loo diidi hadda waxay leedahay dhaar baa ka horreysay ilaa maa tu'minuun, dad rumaynaysaan bay aad u yaray. Markaasaa markiiba idin buu yidhi: haa, gabay ma aha la yidhi, haddaba waa sixirkii la sheegahayay iyo yani muxuu ahaa sixirkii la sheegahayay Quraysh sheegaysay ayaa wax ka jira. Markaasaa ninka haddana wuxuu ku xijisiiyeyba walaa biqawli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun, wax sheeg qowlkiina ma aha. Labadii midna la diidi waa maxay marka? Markaasaa waxaa la yidhi: tanziilu min rabbi alcaalamiin, tanziilu min rabbi alcaalamiin, tanziilu min rabbi. Cumar wuxuu yidhi ninkii salaadiisii u dhamaystay wuuna iska tegey, laakiin wuxuu aniga dareen baa ka galay aniga nimankan waxay hayaan, bal maa si fiican loo dhegaysto oo bal maa laga warguro nooc. Marka wuxuu aqbalay ahaa inta la dhegaysto waxaan wuxuu yahay si fiican loogu dhug yeesho oo wowdan maradan isu tuuri marka laga soo yara noqdo marxala. Yani mid bay ahayd, yani muxuu ahaa iska dhacdo iska sideedaa bay ahayd, laakiin uma joojinin rabshadiisii iyo yani uu sii waday inuu islaamku weeraro ilaa la soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah. Kadibna iyadoo maxaan ku dhahaa meel la joogo nin muslim oo markaa joogo laakiin islaamnimadiisa qarinaya, Ibnu Naxaan baa la dhihi jiray, in maxaan ku dhahaa mataqaanaaye uu siduu dhihi jiray uu yidhi: hadday odayaashani arrinta faraha naga soo gelin lahaayeen, wallahi isbuuc baan kusoo aftari lahayn oo kanaan yeeli lahayn oo kanaan yeeli lahayn. Kii marka muslimkaa wuxuu yidhi: maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi: Maxamed baan dili lahaa. Ninkii marka way murmeen. Ninkaa marka wuxuu yidhi: oo maxaad Maxamed kaga ordi dilkiisa? Walaasha Faatima bint Alkhadaab iyo ninkeedoo in adeerkaa Saciid ibnu Zayda ayaa muslima, iyaga madishi. Cumar shalay bay ka noqotay, walacalla xan hore inuu hayo. Iga war dhowr buu adigu, iga war dhowr. Seeftiisuu qaatay isagoo aad u cadhaysan, wuxuuna toos u abaaray guriga walaashii Faatima radi Allahu tacala canha. Waa gabadhii Abubakar markii la dilay, soo ma garanaysaan, aan soo marayay, hooyadii la qaadaysa. Markuu marka muxuu ahaa uu tegey Cumar radi Allahu canhu ardaa, wuxuu tegey gabadha gurigeedii oo shanqar badan ka yeedhayso, yani dad dhowr inay sheekaysanayaan aad u malaynaysa. Kadibna gurigii wuxuu ku garaacay. Markuu wuxuu ku garaacay baa la fiiriy, yaa weeyaa la yidhi, waa Cumar buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasaa la kala firxaday. Sariirta hoosteeda waxaa lagu qariyey Khabaab ibnu Arati oo macallin ahaayo qur-aan barayay labadan isqabta. Gabadh iyo ninkeedna sariirta iskaga fadhiisteen. Wuu soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan maqlayay hunuhunuda muxuu ahaa? Annagoo baa iska sheekaysanayna. Ma idinka baa sheekaysanayseen? Haa bay dhaheen. Su-aal kale weydiiyey oo wuxuu yidhi: ma run baa waxaa la sheegahayaa? Oo maxaa la sheegahayaa? Inaad gaalowdeen baa la sheegahayaa wuxuu yidhi. Yacni waxaa la sheegayaa annakum qad sabawtuma, ruuxa muslimay waxay dhihi jiray saabiq uu noqday oo wax u dhigma, yacni wuu ridoobay, innaga hadda islaamka saan naqan oo kale. Arrintaasi ma jirtaa? Markaasaa gabadhi waxay tihi: maya, ma aanaan ridoobine, waanu muslimnay. Waxaan u malaynayaa dad ogaan lahayd waxaan haysato inay taanadu ka khayr badan tahay. Cumar wow dagaal buu bilaabay. Ninkii iyo asagii baa isku booday. Nin la iska xadin kara ma ahayna, ninkeedii buu si xun u lagtay Saciid ibnu Zayd. Kadibna maxaan ku dhahdaa way inay yani u hiilisay isku daydo oy ka rido, dharbaaxo aad u xun buu kaga dhuftay muxuu ahaa wejiga. Kadib bay kor u qaylido, isagiina ku caytantay intay hadda gabadha dhiiqi kartay bay iga bax guriga, nacas iyo maxshoodaha ahe, kan ahe, kan ahe, islaam baan nahay, Ilaahay baan naqaanaa. Wakaas waxaa ka soo fakatay warqaddii qur-aanka ku qornaa ee la xasaynayeyna bannaankaasi ku soo dhacday. Cumar xoogaa wuu yaxyaxay, caradina sida uga yar degtay. Kadib wuxuu bal warqadda keen, waxbuu akhriya, ilaa waxbuu akhriya yaqaanaaye, kuu dhiibi maayay. Hawa bal waan fiirina soo diba, hadduu wax fiican yahay waxaad haysaane. Waxay tidhi: nijaas baa tahay, adigana waa halaysan tahay, haddaad soo qabaysato waan kuu dhiibi, hadda laakiin kuu dhiibi maayo, ka bax gurigayga aafayo. Waxaasaa meesha ka dhacay. Cumar waa tegey radi Allahu canhu ardaa, ma dheeraanine meel ayuu maxaan ku dhahdaa kusoo maydhay. Kadibna waa soo noqday isagoo moodid inuu maxaan ku dhahaa ka degan yahay sidii hore ayuu soo galay. Kadib wuxuu warqaddaad haysa iga dhiib. Waa loo dhiib warqadii. Warqadda maxaa ku qornaa? Warqadda waxaa ku qornaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha, tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa, alraxmaanu cala alcarshi istawa, lahu ma fi samaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara, wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakhfaa, Allah laa ilaaha ilaa huwa, lahu alasmaa'u alxusna. Halkaa markuu marayo ayuu si khushuuc leh u istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: yanbagii liman yaquulu hada anlaa yucbada macahu gayruhu.
Ya axadka maxaan ku dhahdaa sidaan wax yidhi alla magana waa istaahila, waa u qalmaa inaan waxaan isaga in la caabudin. Maxaa ku xigay mataqaana? Dulluunii calaa Muxamedin, warbal Maxamed ii geeyey. Ya maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi, bal wuxuu hayana waxbaan ka weydiini, waan islaamayaa. Intaa markuu yidhi, sariirta hoosteeda waxaa si hareer uga soo baxay ninkii dhuumanay Khabaab ibnu Arat oo markaa leh: abshir yaa Cumar, fa innii arju an takuuna qad sabaqat fiika dacwatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam yowma alithnain. Maalin isniinaadda nabigu ducadu ku ducaynayey in Allah kuu aqbalay baan aaminsanahay, bishaarayso, war bishaarayso, war adigu waxaad ka soo baxday meeshaan ku dhuumanay macallinkii qur-aanka dadka barayay baa. Waxaa la weriyaa inuu bal sii akriy qur-aankan isaga oo suuraddii la sii akhriyayoo wahal ataaka xadiidu Muusa, hadee uu dee taariikhdii waxa mayna aqoonin la sii waday ilaa la soo gaaray innanii ana Allahu laa ilaaha illaa ana facbudnii waaqim isalaata lidikrii ina saacata aatiyatu nakaadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tascaa. Oo Cumar radi Allahu canhu ardaa uu yidhi wallah wax badan baa naga qarsoon, war ikaxeeye, war ikaxeeye, war ii geeye maxaan ku dhaha rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waa la soo kaxeeyey Cumar. Sidii loo sii kaxaynayeyna daartii Arqam Arqam uu nabigu kula shirayay qolo saxaaba ah oo diin markaa u sheegayey. Kadibna meeshii baa la tegey. Markii la arkay waa dad baa yani dad digtoon bay ahaayeen, Cumar baa soo socda, Cumar baa waa isku dhex yaacay. Laakiin nasiib wanaag dadka meesha joogay Xamza ka mid ah. Xamza dejiyey, war niman bal tartiibtiina, hadduu Cumar yahay maxaa hadlaysan? Cumar wuxuu hadduu wanaagga naga doonana waan u haynaa, waa diyaar baan odhannahay, hadduu daran noola yimaadana wuxuu yidhi wallaahi inaan xataa seef kale loo doonaynin, tuu isagu hadda qoorta ku wato, seeftiisiibu wataa weli oo haddaa dagaalka ku soo galay, tuu wataan ku dilaynaa. Marka iyagu tartiibtiina wuu soo galay, waa la iska laalaadiyey. Maxaa daydayaysay? Walba Maxamed ii geeyey. Nabigu sal slam baa loo geeyey. Nabigu wuxuu weydiiyey Cumar, maxaad u socotay? Markaasaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa wuxuu ku yidhi: ji'tuka uuminu billahi wa rasuulihi wa bima ji'ta bihi min cindi illah. Waxaan imid anoo doonaya inaan Ilaahayna rumeeyo, rasuulkana rumeeyo, wixii xag Allah kala timidna waa qur-aanka soo akhriyey, bal isagana aan rumeeyo, taasaan u socdaa. Fakabara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sal slam takbiir iyo Allahu akbar. Dadkii marka muslimka ee qoboladaha ku kala dhuumanayay ayaa ogaaday inuu Cumar muslimay. Markaasaa takbiir iyo farxad yaa laga kala badbatay oo maxaan ku dhahaa mataqaanaa meeshii lagu soo dhaweeyey Cumar radi Allahu tacaala canhu wa ardaa. Waqtiga Cumar uu islaamayo waa bisha Dilxija, sanadku bishuu ku dhammaado lix, sanadkii lixaad ee bicdada rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Bimacnaa 6 sano ayay dacwada islaamka markaas ay Maka joogtaa, 3 sano oo qarqarsoodi ahayd oo hore iyo 3 sano oo kor loo sheegayo oo 3 sano la isku rafaaday ahayd. Marka markii loogu daro lixdaas sano, Cumar waa isa jir maalintaas ya kolkay dacwadu timid imisuu ahaa? 27 buu ahaa. 6 sanana gaal buu ahaa. 33 waka Cumar waa 33 jir. Kutubta siirada qaar kamid waxaad ku arkaya oo leeyihiin 27 jir buu ahaa. 27 jir markii risaaladu timid buu ahaa, ee markuu isagu muslimay 33 jir buu ahaa. Marka weli waa nin yar, radia Allahu tacala canhu ardaah, laakiin nin aad yani muxuu isla qab weyn ayuu ahaa. Wuxuu sameeyey marka Cumar radia Allahu tacala canhu ardaah, rasuulka sal ly slam ayuu ag fadhiistay, wixii la hayey buu dhegaystay, wixii dhaafay baa loo sheegay, wixii baa ma lagu akhriyey, iimaankaa durba qalbigiisa daabtay. Cumar marka wuxuuna aqoonin sideedaba yacni beerka jecda xayna jecli bay dhahdaa Soomaalidu, ama lugta ku day, hadday kuu shaqaysana khayr, haddii kalena tagala ku day bay dhahaan. Aslan Cumar hadduu wax aamini waa inuu 100% aamino, hadduu diidan yahayna oo hay banaanka ka taagnaado. Islaamnimadii ku cusub baa durba u dhadhantay. Markaasaa wuxuu waxaana la qarqarinhayaa. Markaasaa wuxuu, rasuulka Ilaahayow, maxaa gurigan buurta salkeeda ku yaalla ee inagu xasaynaya? Yaa naga xiga Maka? Kacbada agteeda casharada maad noogu akhriin, ina bixiya. War Cumar bulukaadi xaaladtaad moodi ma ahee, meesha maxaan ku dhaha mataqaanaa saa ma ahee. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, soo rasuulillahi xaq ma tihi? Anagu soo muslimiin ma nihi? Kulaha in mitna waa in axyayna, haddaan dhimanona soo annagoo muslima dhiman mayno, haddaan noolaanona soo annagoo muslima noolaan mayno. Hata dhimasho iyo nolol labadaba waa la yaqaanaa, maxaa midood kale looga xigtaysanayaa? Markaasaa wuxuu yidhi: fa fiima alikhtifaa, kelmadii caanka ahayd. Dhumashadu marka maxay tahay? Dhumashadu maxay tahay? Ina bixi nabiga Ilaahay. Markuu ku celceliyey maalin dambe nabigu sala Allahu alay slam waa ka yeelay. Waa kii marka la soo baxay iyadoo maxaa la daba socdo, qur-aan la akhriyayo, la takbiirsanayo, Maka la soo dhex maray, Kacbada qaadi loo yimid. Waa kii la dhex yimid Kacbada. Quraysh marka ay aad Guda jabtay iyadoo Xamse iyo Cumar ay laba saf ku kala dhex jiraan, muslimiintuna laba saf yihiin. Kutubta taariikhda culimada qortay waxay yidhaahdeen 40 ama 40 iyo dhowr ayay ahaayeen dadka markaas yani ee muslimka ahaa ee muuqday inuu isqarinayay oo baa laga yaaba inay jirjiri lahaayeen, soo ma? Sidii Cumar meesha looga soo baxay, Cumarna radi Allahu tacala canhu banaanka isu soo dhigay in aslan uu isqariyana waa iskala wenyahay. Waan tilmaamnay yani maxaan ku dhahaa kalsoonida uu isku qabay iyo maxaan ku dhahaa meesha uu joogay. Maalintaa waxba marka ma dhicin, incidentiga oo weerar ma dhicin, laakiin maalmo kadib isaga Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa wiilkiisa Cabdullahi bin Cumar warinaya anoo yar oo wuxuu aabahay daba socda, laakiin wax badan xafidi kara dadku ay leeyihiin, ayaa aabahay wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi sababta waa gaalowdii ereygaan lahayn weeye. Markaasaa wuxuu yidhi maana saba'ina waan islaamay. Warkaa ilaa hadda si fiican ima soo gaadhin miyaa? Wuxuu yidhi waryaa warka si fiican magaalada u gaadhsiin kara. Markaasaa waxaa Jamiil bin Macmar, nin yani muxuu ahaaye dacwadaysta malaha, markaasuu yidhi war awal wakaasa warkaalay buu yidhi hoy waan islaamay, Quraysh sidaa u sheeg waa sababta ay ugu dabawadinaya ayuu afka furtay, alaa ina Cumara qad saba'a, alaa ina Cumara qad saba'a. Markaasaa la soo weeraray Cumar radi Allahu canhu ardaa. Haddaad aad naga fallaagowday maad qorafyaha ku jirto, maxaad Kacbada noogu imaanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi aabbahay dagaal inta lagu qaaday oo lasugu tegey oo dhan walba laga maray, sidii gawda loogu hayey, gawda loogu hayey ilaa suu isu difaacayay, wuxuu markii dambe intuu tabar dhigay uu meel iska fadhiistay. Markaasaa wuxuu yidhi ifcaluu maa badaa lakum. Maanta wuxuu yidhi tabarteed baa haysataane, waxaydan la kumanaada sameeya. Fa wallaahi low kunna 300 rajulin lataraktumuuha lana aw taraknaha lakum. Hadalka caanka ee macruufka ah, maanta idinkaa tabarta gacan sarraysaan, waxataan sameeya. Ilahi waxaan u dhaartay haddaan 300 isla helo oo muslim haddaan nahay 300 gaadhno, ama waad nooga tegaysaan tan ama waa idinka tegaynaa. Ama kaga dhaweeyey Cumar, yani muslimkaa ka tegey kolkii hore, kolkii dambena iyagaa ka tegey. Culamada qaarkood waxay dhaheen hadalku waa hadal runtii Cumar waxaa lagu yaqaana saan markii doono hadal ilhaam ah, bimacnaa hadal waxyi ahaan. Beder ragga ku dagaalamay ee gaalo meel saaray imisay ahaayeen? 300 iyo waxyar aan macno lahayn baa dheeraa. Marka waxay dhaheen hadalkii Cumar 300 haddaanu gaadhno waan kala baxaynaa, dhab buu noqday. Beder buuna ku dhawoobay ya Cumar. Markaas wuxuu waa la jir dilay. Nabiguna sala Allahu alay wasalam wuu la hadlay, wuxuu yidhi Cumar waxaasaan kaaga baxayey meeshaad moodi meehe, tartiib tartiib. Laakiin Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa muxuu hadee isaga keligii meehe, Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu ardaa oo saxaabada la dhibi jiray ka mid ahaa, Quraysh aan u dhalanin, ayaa wuxuu dhihi jiray waayo dambe iyo waagaaba kaana islaamu Cumara fatxan wa hijratuhu nasran wa imaaratuhu raxma, laqad ra'aytuna wamaa nastatiicu an nusalliya wa natuufa bilbeyti xataa aslama Cumar. Saasuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray Cumar islaamidiisii fatxi bay ahayd, guul furantay bay ahayd. Wuxuu dhihi hijradiisiina waxay ahayd nasri, madaxnimadiisiina waxay ahayd raxmad. Markaasaa wuxuu dhihi jiray Ilaah baan ku dhaartay, waxaa arki nagu dhici jirtay inaanaan Kacbada aaggeeda ku tukan karin, inaan ku dawaafnana warkeedaba daa, ilaa uu Cumar soo muslimo. Maalinta Cumar muslim wuxuu ku dawaafnay ninkii jur noo dhahana Cumar baa loo sheegaya meeshuu kusoo kaa jira isagaa yaqaana. Ya dadka marka maxaa kula ducafada aad dugsan jirtay khatartaasoo dhan buuna maxaa kula mataqaana ku gaashaanaa. Soo markaa run muuna sheegin wadaadkii muxuu ahaa Abu Cabdillahi Andulusi, Nuniyat Alqaxtaani ma dhegaysteen qasiida la yidhaahdo acni bihi alfaaruqa faraqa canwatan bisayfi bayna alkufri waaliimaani huwa adhara alislaama bacda khafaa'ihi wamaxa adalaama wabaaxa bilkitmaani. Maaniyada waa runtii, yani muslimkii iyo gaalnimadii buu kala fujiyey, seef buu ku kala fujiyey buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi huwa adhara alislaama bacda khafaa'ihi, islaamkii qarsoonaa ayuu bannaanka soo dhigay, wamaxa dalaama wabaaxa bilkitmaani, wixii la qarin jiray kor baa lasugu sheegayo waa lagu aadaamay. Sidaasaa marka Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa uu ku muslimay. Sidaa Ibn Mascuud sheegayna islaamnimadiisu waxay ahayd guul weyn ayay u ahayd muslimka iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo intaba. Intaa kadib Cumar radi Allahu canhu ardaa rasuulka sal ly slam ayuu yani garab joogsaday. Halkaasayna ku saaxiibeen Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar. Bimacnaa Nabi Maxamed sal slam iyo Abubakar horey isu wateen, xataa islaamnimada intay soo degan ka hor bay saaxiibo ahaayeen. Laakiin Cumar labada nin barashadu hadduu baranaya, hadduu baranaya. Intii hore isku khad laguma jirin. Cumar nin Qurayshaad buu ahaa, intii Quraysh samaysay ee dhaqan jaahili oo dhan yani dhalinyaro safkiisu kaga jiray. Laakiin maanta ayuu ku soo biray noloshooda iyo maxaan kula dhaqankooda. Markaasuu yaabaa dadku markay ila joogeen noocan ahaa kula joogeen ha yaa magaalada mogta dhan baa kaga jira, dadka dhan kale kaga jiray, soo ma aha? Rasuulka marka sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray adigu inaan nin difaacda isku day, aniga difaaci, Abubakarna difaaci.
Dadkaas masaakiinta ee kale ee ciddaad yac ka dhigi karta yac ka dhig, laakiin Cumarow, yani hawshu waxyi baan ku soconnaa, dagaal ha qaadan. Saasaa marka nabigu u yara lugeynayay. Talada nabiga waa qaadan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Darsiga runtii siira ahaan uma geli karno oo waqtiga uu nooga samaxaayo, waa inaan mukhtalufaad samayno. Marka hijradii baan u moodaynaa. Marka waqtiga hijrada la soo gaaray, markii hijrada la soo gaaray, rasuulku sala Allahu alay hijratulxabasha buuba aaday Cumar radi Allahu canhu ardaah. Saa waqtigeedii yani muxuu ahaa intuu gaalka ahaa bay ahaydba, oo marka isagu muslimayo waaba laga soo noqonaya Xabasha iyo xaggaas. Markii marka muxuu ahaa hijradii Madiine Ilaahay ogolaaday oo nabigu sala Allahu alay slam dariiqaas u furmay oo dadku in heshiis la galay, ayuu nabigu dadka muslimiinta u sheegay ninkii aan dhibkan u adkaysan karin Yadriba ha aado, hana la dhuunto. Maxaa yeelay ninkii la qabto isagoo baxsanaya waa la dilaya. Quraysh waxay soo saartay wareegta odhanaysa ninkii la arko isagoo oo baxsada oo Maka ka baxsanaya waa mawladuud, yani xoolihiisa waa dowladda waa la xaraashaya, isagana waa la xidhaya ama waa la garaacaya waxaas. Dadku marka dhuuma jiray baa la bixi jiray, si baa laisu ballansan jiray. Dadka tolka iyo qaraabada dhihi jiray bixiya, waan baxayaaye, markaasay hoosta ka wada dusin jiray, saasaa la samayn jiray. Cumar marka radi Allahu tacala canhu ardaa rasuulka ayuu nabi Allow meesha indhaxumadeeda maxaan kuuma tari karo, kuma adkaysan karee, fasax dadkaa yaacaya muslimkaan iska raacahayaaye. Nabigu sal ly slam wuxuu waad fasaxan tahay Cumar, ka yaac meesha. Cumar wuxuu leeyahy radi Allahu canhu ardaa, maalinnimadii yaa annagoo saddex nina isballansanay, waa asaga Cumar, Cayaash ibn Abi Rabiica nin la dhaho, iyo nin la dhaho Hishaam ibn Alcaas ibni Waa'il. Iyay walaala yihiin Camr ibn Caas walaalkii. Kan kale ee laleeyahay Cayaash ibn Abi Rabiicana waxay xagga hooyada walaala ka yihiin Abu Jahl, xagga hooyada, laakiin xagga yani tolkana waa nin Bani Muqiira ah. Saddexda nadaas wuxuu isballansannay, waxaana ku ballannay meel Mako adhifoof u jirta inaan isugu nimaadno maalin hebla, saacaddu markay intaa tahay, nin walba saacada waxaa ka xasayso meesha markaan isugu nimaadno aan ka ambaqaadno. Ninkii meeshaa laga waayo waktigaas macnaheedu waa in la qabtay, marka labada kale ha baxsadaan baan ku ballannay buuri. Sidii baa marka la isku ogaaday. Habeenkii haddii la seexday, habeenkii gelinkiisa dambe in la gurayo oo meeshii la tagana la isku ogaa. Cumar habeenkii buu fikiray, niyo Ilaahay baa wax dilay wax nooleeye, maadoo nin weyna ayaa la dhihi doonaa wuu dhuuntay oo Maka isagoo dhuumanayu ka baxay, wallahi dhacayna. Cumar habeenkii isbedelay. Cali Abi Taalib radi Allahu tacala canhu arda ayaa wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay ma aanaan ogaanin qof Maka ka hijrooday ilaa wuu dhuuntay, marka laga reebo Cumar bin Khataab, isagoo muu dhuuman. Cali maanta waa taagan yahay, waa nin yar. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu leeyahay wuu soo labistay, wuuna soo qabaystay, qaansadiisii iyo leebkiisii iyo warmihiisii iyo gaboodihii iyo warmaha kuran jirna wuu soo qaatay. Maalin ay shir leeyihiin Quraysh oo meesha waqti yani ay meesha isugu iman jireen buu isku soo aadiyey, kadibna wuu dawaafay, labayk allahuma labayk. Markuu dawaafkiisii dhammaystay ayuu salaad ku tukaday maqaam Ibraahiimka. Markuu tukaday iyagoo aad u soo dhowrahaya ayaa wuxuu yidhi Quraysh may maqlaysaan hadalkiisii? Marka waa kan wuxuu leeyahy man araada an tadkula ummuh wayuutama waladuh watarmala zawjuh falyalqanii wara'a hada alwaadi faini muhaajirun ilaa Yathrib. Ninkay jeclaan lahaa maanta inay hooyadii gablan noqoto, wiilkeedu dhinto, cunugiisuna agoon noqdo, aabihii dhinto, watarmala zawjuhu, islaantiisuna ay garoobayso, ha iga daba yimaado toga gadaashiisana ha igu soo gaaro, Yathribaan u socdaa anigu, may arkaysaan? Waa dhaqaaqay marka. Markaasaa lasdhex yaacay qolyo dhalinyaro ah. Odayaashii waxay dhaheen hayna dhaafeen dhibkiisa, hayna dhaafeen, ka aamusa, naga daayo. Oday Welid ibn Muqiira dhihi jiro tirin jiray baa tiriyey. Waxaa la yidhi maxaad saa u leedahay, dadkaa ku dayan doona, hadhow yaa la celin doonaa oo waxaana la aqriyey. Wuxuu yidhi waan tiriyey, 29 waran yani fallaadhood baa ugu jira baasha. Cumarna waa taqaanaanoo waagii hadde hore shiishka bartay Soomalidan lahayn. Wuxuu yidhi 29 baa ugu jira, Ilaah baa igu og. Wuxuu yidhi 29 nin sardoo ku dhufto inaydaan qabanaynin. Marka wuxuu yidhi 29 markuu idinka dilo, isagana aad dishaan, Quraysh maxaad u keenteen? Guul mise guul darro? Markaasaa la iska aamusay. Halkii baa marka laga noqdo laga fadhiistay. Qolyo muslim ah oo iyagu Cumar hoosta kala jira baa daba yaacay, wax soo qabanaya iska dhigay. Markuu magaalada kala fogaadayna intuu wacdiyey buu yidhi orda, garabkiina Allaha gale, dib u noqdo. Sidii baa maxaan ku dhahaa mataqan iyagana kusoo noqdeen. Maalmay ku daaqsanayeen muslimka, yani annagaaba Cumar qaban gaadheen markaad idinku ka cabsateen ma jeeda. Sidaasaa marka Cumar radi Allahu canhu ardaa ku yaacay. Nimankii marka meesha markay isugu yimaadeen Cumar ay waayeen, ila waa nin qorshe kala gaadhay. Heshiiska wuxuu ahaa ninkii waqtigaa la waayo waa la qabtay. Marka nimankii way cag fureen.
Cumar marka radi Allahu canhu arda waa dheerayn jiray, waa ka daba dheereeyey, waa gaadhay nimankii, waa jid mareen, Madiinaysa tageen. Arrin baa marka dhacday xoogaa kol badan baa dabcan iska dhaafa qaybtan, sababtoo ah waqtiga suu i eriyey daraaddeed, laakiin waa idinku darayaa. Cumar radi Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay, markaanu tagnay Madiino, Ilahayna nabadgeeyey, baa si sharafna loo sooriyeeyey oo daalkiina laga dhaqay oo meeshii joognay in yar. Wuxuu markaan meeshii joognay magaaladii Madiina oo dadkii lasbarbaranhayo oo kuwii muslimka naga soo horreeyey iyo meesha wax weyn ma yaallaan, waa nolol yani koobay kow laga qardajeexa weeye. Ayaa waxaa yimid buu yidhi Abujahal iyo nin kaloo walaalkii ah oo ninkan Caaishar bin Rabiica isku hooyo yihiin oo laba riti wato, waa laba neef oo geela. Markay yimaadeen ile magaca baa laisugu socday. Markaasaa waxay yidhahdeen, Cayaash baan u baahnay. War Cayaashow kaalay, warni ada doqon baa tahay niyo, maxaad la cararaysaa ood la dhuumanaysaa? Annagaa walaalaha ahoo annagoo Maka joognaa lagugu digdiglayni, wuxuu ku dhibay annaga maad noo sheegti? Xoolahaagii maxaa usoo dayacday? Hooyadeen maalintaad soo dhaqaaqdaa cunto ugu dambaysay, hoosna ugu dambaysay, qabaysna ugu dambaysay. Kitaabna waxay ku martay, waa jaahiliya, kitaab mataqaana, yani waxay ku dhaaratay Laatiya Cusay ku dhaaran jireen inaynan hooskana qoraxda ka harsanaynin, timahana biyo ku shubaynin, cuntana cunaynin ilaa ay ku aragto. Marka niyo hooyadaa ha dilin oo habaarqabayaada noqonin oo magacun kuugu bixin, xoolahuna ay kaa baylihin, magantannadaa tahay, walaalkeenna waa tahay, kaana herkaagii maxaan ku dhaha baylaha tiro, intaasaan kuugu nimid. Ninkii wuu labalabeeyey, wallaahi niyo hooyada inay rafaadaan ka yaabaa, dadka qaar iska caloojilacsan baa jira, ma ogtihiin wakaas. Cumar radi Allahu canhu ardaa wuxuu ninkii baan u yeedhay, waxaan igu yidhi, hooy hooy, waad nabad qabtaaye, nimankan way ku sirahayaane, abtigay waana qaanaaye, dhulkaaga nabad ku jiro. Ilaah baa igu og hadday hooyada injirtu ka badato inay qabaysan ma ay shallaysan, hadday gaajadu ka badatana ay si fiican u cashayni, hadday maxaan ku dhaha mataqaanaaye kululaatana ay qoraxda ka harsanay, ha islu goyna niyo. Ninkii wuxuu yidhi wuu labalabeeyey oo niyahow wakaas. Cumar wuxuu markaan arkay ninkan in meel loo wato aanan qancinna karin, nimankan ay ka maskax badiyeen, baa waxaan igu dhegayso, hashaydan aan kusoo jidmaray. Wuxuu yidhi, innaha naaqatu najiibatu daluul, waa hal baxdooy ah oo maxaan ku dhahaa karmoon, qaado ku jidmar, hashaa gooni u soco. Nimanka haddaad wax dhagar ah ka dareento laba ku dhufo, cid gaaraysa ma jirta, baxso. Khayr Allah kusi waaye. Cumar deeqsiisana, qalbigiisu xaadhana, walaalnimada islaamnimadu waa ka dhab, meel looga dambe isaga malaha. Ninkii wuxuu hasha aan siiyey saa ula dardaarmay. Markii in badan la sii socday, Abujahal khaa'in buu ahaa, baa wuxuu yihi, ritigaygu wuu dhaqaaqi la'yahay, ritigaygu wuu daalayo, waa kici la'yahay, marka inaan lugeeyo un bay noqoni, haddii kale niyo hashaada Cumar soo siiyey baa xoog badane, gadaal aan fuulo. Ninkii baa lala dardaarmo bas dhigtayba, soo fuul hashi. Markuu saa u fadhiisiiyey bay tan ugu boodo dhab la siiyey oo la jeebeeyey baa jugta laga geliyey. Markaasaa gaalnimo dhan afkiisa laga keenay, gaalnimo dhan yaa afkiisa laga keenay, isagoo jeebaysan oo la dilaya Maka la geeyey. Markaasuu Abujahal ku dhaanteeyey uu yidhi, doqonka naga annagu waan soo qabanay, Qurayshay hadduu barnaamijkan daacad yahay, orda idinku doqomadiina soo qabta. Cumar wuxuu warkii baa la soo sheegay ninkii oo maxaan ku dhaha waan isdhiibay, ama Maxamed waxba ku fali maayo, Qur-aanna maba aqaano, markaas halkaa ka buskiciyey ayaa la iisoo sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan isugu sheekayn jirnay dadka nagii soo hijrooday, dadka iyagoo soo hijroon kara aan soo hijroonin, sidaana diintoodii lagaga fitneeyey, laa yaqbalu Allahu minhum sarfan walaa cadlan, wallousan Ilaahay farad iyo sunnadoona ka aqbalaynin dadka iyagoo diintooda la baxsan kara iyagu is aafeeyey, sida ninkii hadda saaxiibkay ahaa oo kale. Saasaan wuxuu ku sheekayn jirnay. Markaasaa Ilahay soo dejiyey qur'aan, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Markaasaan wuxuu yidhi aad baan ugu farxay oon idin wallaahi aayadda ninkii saaxiibkay ah badan bay ku tari lahayd. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad dhahdaa war kuwa addoommahayga ahe ee xadgudbayow, yani xumaanta ku xadgudbayow, naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, haddii laga toobad keeno Ilahay dembiyada dhan waa dhaafahaya, inahu huwa algafuur raxiim. Wa aniibu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, u soo noqdo rabbigiinoo u hoggaansama. Oo markaasaan wuxuu warqad baan soo qaatay, markaasaan gacanteeda ku qoray buu aayaddii intaan baqshadeeyey baa nin aan laga shakiyin usii dhiibay, cid kale farta ka saarin, Cayaash bin Abi Rabiica warqadda u geeyaan dhibi jiray. Ninka warqaddii baa loo geeyey, ninkii oo stress iyo depression dhamaystay oo markaasay naftii usoo yar noqotay, warqaddii buu haysan jiray, waa dambu soo hijroon doonaa. Saasaa marka Cumar radi Allahu tacala canhu ardaah ayuu u ahaa nin yani dadka wax ugu ool ah. Dadka qaarkood yani barashadooda iyo la saaxiibidoodu macnay nacfay ku kordhini, qaarna faa'iide male, soo maaha? Qisadaasaa marka Cumar lahaa radi Allahu tacala canhu ardaah oo waqtigaa maxaan ku idhahdaa yani ka soo martay. Waxaan u gudbaynaa Madiina la joogaa, dee dhacdooyinkeeduna aad bay u fara badnaayeen. Waktigaan marka Maka la joogay oo waxoogaa ahayd, waxaan sanadkii lixaad dhammaadkiisii uu soo muslimay, soo ma dhowr sano marka oo aad u rabsho badneed buu Maka joogay. Cumar waxa ugu badan ee uu qaban jiray wuxuu ahaa Qur-aanka xafididiisa, yani Qur-aankii soo degay hortii iyo kii markaa degayeyba inuu xifdiyo, fahmo, u fiirsado. Ya maskax fayowba ayaa ku jirtay. Qur-aanku marka la darsay oo la noolaaday ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga Qur-aanka ka siiyey fahm yaab leh, fahm yaab leh, oo Qur-aanka markuu aayadahan akhriyo maqsuudka ay ka hadlayaan uu sii garan karayo. Ya markaasaa talooyinkiisii waxay noqdeen sidii waxyigii oo kale. Yani waxaan arki doonaa Cumar taluu soo jeedini, taladuu soo jeediyey Qur-aan baa soo degaya. Alla leeyahy subxana wa tacala waa sidaas. Culimadu waxay leeyihiin Qur-aankan soo degay ee hore maqsuudkiisa ayuu ka fahmaysaa inay sax tahay ama inay khalad tahay, markaasaa Qur-aanka lagu soo deganaya. Tusaalayaasha marka waxaa ka mid ahaa, isagaa ka sheekayn jiray, Nabiga sal ly slam bay xaasaskiisii waxoogaa ku yani kaceen. Dee dadku dhan noloshooda waa isbedeshay, waa ladan yihiin, annaga unbaa sidan ahaa. Waxoogaa waa ka Qur-aanku soo degay, Nabiga waa ku carooday sala Allahu alay wasalam, oo ka xanaaqay, oo kii gogasha ka qaatay masaajidka dhex degay, bil masaajidka dhex deganaa sala Allahu alayhi wasalam. Kadibna Qur-aanku soo degan doono. Cumar marka radi Allahu canhu arda marka arrintaa ogaaday baa wuxuu u tegay haweenkii mid mid. Markaasaan idhi buu yidhi, aad intuu u canaantay yaa wuxuu ku yidhi: in intahaytunna aw layubadilanna Allahu rasuulahu khayran minkunna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin. Adaad garanaysaa, walle iyo bille waad reebtoomaysaanoo fadqallada waad daynaysaan gabadha. Marka haddaad saa yeeshaan, Alla sahal. Haddii laakiin aad dayn weydaan, walle Ilaahay rasuulkiisa waa bedel, yani bedel idinka idinka fiican baa rasuulka Alla siin doonaa. Bedelka Ilaahay siin doono rasuulkana tilmaamo u sheegay. Marka gabdho muslimaada oo mu'minaada oo Ilaahay rasuulka ateeca oo raggooda ateeca oo toobad keena, qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayibaatin wabkaar, saas u akhriyay. Qur-aanka soo degtay. Alla yidhi casaa rabbuhu hee in talaqakuna soo mahayn an yubdilahu azwaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin. Hadi waaxid. ثانيا, rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam nin munaafiq oo waxaa jiray Cabdullahi bin Ubay ibnu Saluul la dhihi jiray. Cabdullahi bin Ubay ibnu Saluul markuu dhintay ayaa nabiga loo yimid, nabi Allow, kaale ku tuko. Ninku nin dhib badan buu ahaa. Markaasaa rasuulku sala Allahu alay wasalam yidhi: haye, waan idiin imanayaa. Cumar wuxuu nabigan hor istaagay: Nabi Allow, waa ninkii saa yidhi ee saa yeelay ee saa yidhi ee saa yeelay, yaan ku tukan, ha ku tukan, Nabi Allow. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: akhir canii yaa Cumar, inii khuyirtu fakhtartu. Ilaahay waa idoorgeliyay oo istakfir lahum aw laa tastakfir lahum baa la yidhi. Cumaroo iga tag, anu waan doortay inaan ku tukaday. Saaduu nabigu ugu soo tukaday, maxaa soo degay mataqaana? Ya maxaa soo degatay? Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Aayad maxay ka bilaabanaysa? Aftax. Falyadxakuu qaliilan jazaa ma kaanuu yaksibuun. Fain rajacaka Allahu ilaa taa'ifati minhum fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan inakum radiitum bilqucuudi aw faqad maca alkhaalifiin. Walaa ya hada ka bilaabanayso ma hayn aayad bilowgeeda waa si kale noqotee. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi. Markaas aayaddaa soo degatay. Markaasaa rasuulka ii yeedhay isla markaas aayadda akhriyay. Nabi Allah, maxaan ku lahaa, maxaan kuu sheegaya? Ya taasaa marka maxaan ku dhahaa mataqaanaaye baa timid. Tu kale, nabiga sala Allahu calayh waali wasalam ayuu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: Nabi Allow, waxaan jeclaan lahaa waktiga guryaha la joogo ee la hargalo in idan la'aanan la iska soo gelin Ilaahay noo sharciyeeyo, adigu dadka maad amartid? Ya nabiga sala Allah alay slam wuxuu waxba la iigama sheegin arrintaas. Markaas soo degatay: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum ثلاث مرات من qabli salaati alfajri وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم. Guryaha markaas yaan la gelin ayaa markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa baa soo degatay. Qadiyadda runtii ugu cajiibsan oo qisa yarna aan ku darira waxa weeye Beder markii lagu dagaalamay baa la qabtay maxaabiis gaaladoo fara badan. Weligeed maxaabiis hore looma qabsanin, maxaabiis la qabsay si loola dhaqmo lama yaqaano. Wixii soo degay oo saa yeela yidhi ma jiro. Markaasuu nabigu tash geliyey oo saan dhaqnaa dadkan. Abubakar baa ku horhadli jiray,